Qaar ka mid a wadayaasha gaadiidka bajaajta ee magaaladani Boorama ayaa waxay cabasho xoogan ka muujiyeen maamulka degmada oo ay sheegeen inuu faragelin ku hayo iskaashatadii bajaajlayaasha magaalada Boorama, iyagoona maanta gudaha magaalada Boorama shaqo joojin ka sameeyey. Guddiga iyo dhammaanba wadayaasha gaadiidka bajaajtu ayaa waxay sheegeen.
Halkan waxaan ka soo gudbinaynaa dhaleeca aan u dhaleecanayno maamulka dowladda hoose, taas oo ay waxba ka qaban weyday guddoomiyihii, iyagoo iska soo magacowday guddoomiye aan jirin oo ay sheegeen. Waxaan wadanaa anugu guddoomiyahayagan, waxaana diyaar u nahay inaa cod fartaagana loo qaado. Maayirkana waxaan u sheegayaa, waxaad ku timidday meesha Fartaag, waxaana lagu soo doortay, xildhibaanaha kuu codeeyey, sidaa lagugu codeeyey si lamida ayaan anuguna diyaar u nahay inaan guddoomiyahayaga ku soo saarno.
Guddoomiyahayagu annaka waa ninka waxa weeye. Markaa annaku haddii aanu guddoomiyaasha bajaajlayaasha nahay, cod doorasho oo xaq ah ayaan doonaynaa inaan
Si foolka foola dawladda waan isku aragnay. Arrinkii maalintii ugu horreysay aanu samaynayna waxay ahayd inaan jidgooyo si arrinkayga loo wax looga qabto aanu waxaynay, taasoo ahayd inaan baabuurtii basaska shaqalii aan joojinnay si ay dawladdu u ogaato dhibaatada hoose ee bulshada gaadiidka bajaajleyda haysataa, taasoonanu haysan wax liidhara ama hogaamiyaa oon hogaamiyahayagii iyo bulshadii oo is ogoshayba aan dawladdii aan hor tagnay saldhigga oon isxirayna annagoo isku xirayna si aanan sharciga dhaafsanayn, oo taliyaha qaybta oo raranna uu nagu yidhi guddidii iyo guddoomiyihii taliyaha iyo taliyaha taraafikadu uu nagu yidhi guddidii iyo guddoomiyihiinii tomorrow ay noo ahaato, ayada oon berri aan sugayna arrinkayagii inaa dhuumasho dhabarku muuqdo la sameeyo maaha oo labada duhurnimo la iskugu yeedho.
Anigoo ku hadlaya magaca bajaajleyda, ahna guddoomiyaha cusub ee bajaajleyda dooratay, waxaan dadka in la carqaladeeyo ama la maquuliyo ama xoog dhallinyarta iyo dadkaba magaalada loo geysto uma baahnin. Dadku waxay doonayaan, waxay xaq u leeyihiin dad ciday doortaan in la saaro xilka.
Dhanka kale, maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi oon xidhiidho kala duwan la sameynay si aan wax uga weydiino arrimahani ayaa guud ahaanba ka gaabsaday.